Horey siyaasiyiinta mucaaradka ah ay markaasi dhaliil xoogan u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa isi soo taraya cabsida weyn ee kooxaha mucaaradka ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya in amnigooda markaasi waxyeelo loo geysto. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo u badan maleeshiya beeleed, kuwaasi oo hayb ahaan ku beel ah madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadan oo ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in markaasi adkeynayaan amniga ama damaanad qaadayaan mas-uuliyadda amni ee madaxweyne Sheekh Shariif oo aada uga aragti duwan xukuumadda markaasi Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo u jawaabay Sheekh Shariif oo horey uga hadlay markaasi siyaasadda dalka iyo oo ku tilmaamay mid aan jiho lahayn, Fiqi ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in mas-uul weyn oo Soomaaliyeed oo mar soo noqday madaxweynaha dalka in uu ku hadaaqo ereyo aan markaasi geyin dowladnimada iyo sistamka mucaaradnimada. Wuxuuna sheegay in Sheekh Shariif uu u dhaqmayo sidii oday beeleed ama markaasi hogaamiye kooxeed.